Dhabu jelaystay barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku dhululay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dhinyahay, sidii ubad aan dhalay oo kalan dhabu jelaystay barwaqada dhex.
Waan jeclahay dhaqashadiisii. Barwaqada dhextaale. Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa mar kale taya isla Daahir isla salaad isla doono dhammaantiin le nabad waarta iyo nolol qiimo leh, insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan doonayaa barnaamijyadeedii joogtada ahaa ee aan ugu talagalay, bal haddii ay jiraan dhiga furan ee ummadda Soomaaliyeed inaan wax ugu sheego, inaan joogteeyo soona qaato qodob aan isleeyahay aad buu muhiim u yahay iyo mid cambaarayn ah. Waxaan horta halkan ka cambaaraynayaa nin la yidhahdo Ina Maxamuud Qanyare oo aan adeer u ahay, oo xalayto ficil aan caadi ahayn oo dhaqan xumo ah soo dhigay baraha bulshada, taas oo ah qaaraan la xayeysiinayo, hebelaa qaaraan bixiyey, taasoon dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan Mursade iyo dhaqan ehel iyo midna aan ahayn. Gabar Soomaaliyeed oo agoon ah oo Mursado ah oo reegal hareeri ah oo xanuunsan oo cisbitaal la dhigay, Xasan Macalinaa lacag dhiibay in inta Facebooka lasoo dhigo lagu faano, waxay ila ahayd dhaqan xumadii ugu liidatay iyo anyaanyufnimadii ugu hooseysay iyo wax laga xishoodo lana doonayo in lagu xayeysiiyo qof aan haddii cirkii dhulka la geeyo cidina aysan xayeysiin karin. Waxaa kaleetoon rabaa inaan dhaqan celiyo dadka nooca u fikiraa ee kaleeto. War waxaasi, war qaaraan wax lagu faano, war waxaasi dhaqanna maahan, diinna maahan, iimaanna maahan, sharafna maahan. Ee waxaan leeyahay kala weecda ummadda dhexdeeda oo dhaqanka habahdilinina. Ajalada ninkaasi uu soo duubay gabadhaa yar ee la qaray oo la sheegay, uu sheegaya weliba inay Mursado tahay, inay Galhareeri ka timid, inay haddii la uu doonayo in lagu faaniyo ama shaksi lagu faaniyo oo uu ka dambeeyay Xasan Macalin, inta masuurkiisa lagu soo dhejiyey. Xasan Macalinaa dhiibay gabarta, waa la qalay, Galhareeriyay ka timid. War adeer, yaa ka xiga hadduu geeyo dhakhtar? Ma wax lagu faanaabaa waxaas? Oo yaa ka xigay oo geyn lahaa haddaa? Talabaad, qaaraan maxaa firi? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed markaan la hadlaya le war munaafiqiyuusan idin hodin. Horta munaafiq xigmadiisu waa intaas. Qaaraanku waa wax lagu qasban yahay, waa dhaqan Soomaali, waa maarata haddii lay ku ron yahay, waa insurance dadka ku wada jiraan, qof diidi karaa ma jiro. Ma ahan marka in inta baraha bulshada la keeno oo dumarka lasoo dhigo oo caruurta lasoo dhigo in lagu faano xanuunada iyo jirooyinka. Ilaahay baa keenaa, sadaqaha dad la baxaysa waa lala baxaa, qaaraankuna waa qasab, wax lagu faanana maahan. Siyaasadna meel kama soo galaan, waxayna ceeb ku tahay kii sheegay waxaase keenay iyo kii yiri ixayeysii inta kamera qaadatay. Aad baan u cambaaraynayaa. Waxaana leeyahay dadka reer Galhareerina waa ku cay, qaadana mayno waxaa noocaas oo kale taho. Qof maynaan daweysan waayin, Murusade qof xanuunsan ma uusan daweysan waayin. Haddii laydinkeeda lay qaaran karo kuma faano, dhaqanna ma ahan, mana ogolin, dhaqankeennana la dili maayo. Waxaanse la yaabana, wareerde, dhaqankaas xaggee looga dhaqmaa? Waa la yaabe oo wax aan la yaabana. Qaaran waa qaaran, reerkaana kala qaata. Marka in lagu soo xero galo oo maaragtay dii hallay doorto, haddana gabaraan ka dhiibay dhowr shilime, waa ayaan daro. Haddii ay siyaasad tahay waa siyaasad. Xasan Macalin waxaan ku naqiinay inuu kala garan waayey qabiil baa wax loo qaybsaday. Markii ma fiicnayn in wax loo qaybsado, laakiin waa laga dhigay oo 4.5 wax loo qaybsadaa la yidhi. Markii laga dhigay sidaasoo la yirina, waa waxyaabaha dhaqan celinta aniga reer tolkay aan isku haysana habeen iyo maalin, iyo faham la-aanta dadkii Soomaaliyeed ku dhacday iyo oo ay la qabaan dadka. Anigu waxaan rabaa marka, ma rabo Hawiye Soomaali diidan oo ku faanaya waa kufsanay, waa dhacnay, waa boobnay, aryaha waa reer hebel, oo aan kala saari karin title iyo abtirsiinyo, oo aan ogolayn Muxuu ahaa dowlad salka dhigta iyo in dalkani barwaaqo noqdo. Dalku hadduu sal dhigan oon ammaan la helin, haddaan dowladnimada la ogolaanin, lama barwaaqoobi karo, horena looma mari karo. Haddaba ma rabo Hawiye fakriga, ma rabo. Fakriga maxaa keenaya? Fakriga waxaa keenaya haddii deganaansho la waayo, haddii nabad la waayo, fakriga waa la gelaya. Ma rabo Hawiye fakriga oo fakrinimada horseeda, isagoo isu horseedaya. Ma doonayo Hawiye aan dumarkiisu aan ku faani karin, raggiisu ku faani karin, oo dumarkiisa suuqyada usoo diraya ragga kuletiga kula dhigale sida naagaha jirkooda gato oo kaleeto. Waxaan rabaa Hawiye dumarkiisu ay xishood leeyihiin, oo ay dhaqan leeyihiin, oo ay diin leeyihiin, oo ay xishoodaan, oo la xusho hablahooda oo wanaagsan, oo aan ragga sida dumarka suuqa jirkooda iibsadoo kaleta aan ragga waryaa aniyaa adiga aan dhihin. Waxaan rabaa shaksiyaad Hawiye ah oo qiimo leh oo aan gabdhahooda iibin oo aanan afkooda ka maqal aryaa waa Saleebaan ina tirayaa la yidhahdaa, futada iyo kubku intay leegyihin haddaad aragto waxaad aragta waa dhiibay, oo haddaad maqlayseen inay dhacdo. Ma rabo Hawiyaha noocaas. Waxaan rabaa Hawiye faanaya oo macnale oo Soomaali ah oo Soomaalida jecel oo Soomaalida isu keena oo horseed u ah oo wixii laysku qabsado isagu dhiiba ee yidhahdo ho walaal wax noogu degaanay. Ma rabo Hawiye ku faanaya annaga gabadhii haddii lagu reeya cajaladii waxaan ka helay ninkii baan kusoo xasuustay. Anigu ma qabo Hawiye ku faanaya gabar baynu kufsanayoo 9 nin annagoo ah baynu mase 11 ay ahaayeen, gabar uur leh oo jareer ah oo maskiin ah oo moo soo safarsatay oo suuq keensatay oo 7 carruur sugayso magaalada markaan inta ku kufsanaan telefoonka niicahina ka qaadanay, shilimaadka ka qaadanay. Hawiye waa iska fogeynaya, waa Habargidiri leeyihin. Habargidirna waa qasab inay iska fogeyso, reer u saarto. Waxa saas in looga faanaan rabaa, waana wax dhacay. Ma rabo Hawiye 7 caruur ah iyo ayeeyo 80 jir ah weligeed ma dhicin oo Biyamaal ah ku gubay guri oo 9 jir ugu wen yahay carruur ma ammaanan karo, kuma ammaanaanayo. Waxaan isfahmi laanahay aniga iyo Hawiye qaarkii. Inta badan waa ifahansan tahay, inta macnaha le waa ifahansan tahay, laakiin intaan macnaha lahayn markay qabiil noqoto, war anigu qiimaha aan u leeyahay qabiilku waa inuu sharafta iyo quruxda iyo wanaagga iyo Soomaalinimada ku faanay. Ma ahan annagaa kufsanay, annagaa xoognay, annagaa dilnay, annagaa boobnay, annagaa xabad ku dhufanay. Haddii taas ay imaanay, Axmaarada ha lala aado iyo Kenyaatiga dhulka naga haysta, laakiin walaalkaa kugu dhimay oo kaa dhimay, anigu waxaan qabaa waxaase wax lagu faana maaha. Iyo kayga caddaaya aniga bantiqa iga caddaay, bantiqa iga caddaaya xabada igu jirtaa, oo macnaheedu yahay wiilashii Hawiye ee hana qaaday baan doonayaa in aan dadka ku laayo oo ay le'daan oo ay xabaalaha galaan oo ay aakhira cadaabta galaan oo ay adduunka nolol waayaan oo ay waxbarasho waayaan oo ay nolol waayaan. Laakiin waxaan rabaa in ay noolaadaan, sharaf yeeshaan, la amaano, xumaha diidaan, samaha doonaan, dalka dhistaan, barwaaqada lagama xiga e inay munaafaqa ka haraan oo aniga ay raacaan. Igu daya anigaa la yidhaha barnaamijkayga. Waan ogolahay inaad wax badan igu diido, laakiin waxyaabaha igu dayo oo wax badan iga raac. Haddii dad beratamaan, war ma soconayso, iyaguba waa yeelayaan. Maxay yeelayaan? Xaarkay cunayaan. Haye, annaguna waa la cunaynaa. Maxaa loogu baratamaya? Anna xaarkaan la cunayaa, maa laga fiicnaado qofka xaarka cunay oo la yidhahdo war Daaroodba isaguba saas waa yeelaa, saasuu yeelaa, haa soo yeelaa, isagoo ninkiisa xun waa wataa. Walaalow, ninka xun haddoo wato, adiguna ma la wadanay? Ma la wadanaysaa markaas kula baratamaysaa? Haddii ay dhacday, haddii ay dhacdo, ma waxaa daliil noqon karaa oo dad ku qanci karaa oo qof caqli leh oo Alla abuurtay oo macquul ah oo aaminsan inuu ibni Aadan yahay ayaa wuxuu ku qanci karaa isaguba xumaan uu samey, anna xumaana samaynaya. Maandeeqi buu warmeeyey, hadduu warmaynaya anna waa warmaynaya. Waa hadday jirto may xaggeenna waa ku arkaa. Maxaa iigu hor, yaa iigu horeeya marka inaan qabto? War kuwa xigaan iigu horeeya, ama Mursada ha noqdeen ama Hawiye ha noqdeen, Soomaaliya oo dhan baa wada xigta. Laakiin haddii qabyaaladda shaqaynayso, kow ma ahan macnaheedu inaan dadka isku diro, ma ahan in aan dagaal aan sax ahayn aan dadkayga geliyo oo macnaheedu yahay walaalkaa kugu dhimay oo kaa dhimay. Laakiin waa inaan midida daabkeeda qabtaa, war jooji, war yaa dilaysaa, war maandhow ha dilin oo kadaa dabinkan kuu qoolan. Ninkii doorar beelahashii lala dalaabaya lala tagaa.
Kuwa maanta ku dagaya baa kaaga sii daranay. Munaafiqiinta Hawiyaha sheegtaa ee danleyda ah ee iimaanka Alle ka qaaday ee doqmaha ah ee raba inay dhiigga Hawiye ku naaxaan oo ay ku meel gaaraan oo ay ku horumaraan, iyaguna qaxaan oo ay gaajo u leedaan oo ay xabaalaha buuxiyaan, qabriyada ay qaxaan oo maarata qaajo u leedaan oo ay qabriyada buuxiyaan. Waraadeerdaan wala dooni maayo. Anigu waxaan la rabaa deganaansho iyo horumar iyo muxuu ahaa wanaag baan la doonaya. Waan hubaa dadkii dhareerka daadinay. Anigu xikmad xumid oo dhan baan dhareer daadin oo aqaanaa. Qofkii dhaqan xunaa dhaqan dhilaan oo aqaanaa, dhaqan xumida oo dhan. Waayo qof dumarii meesha ugu dambeeya oo ay gaartaa waa inay jirkeeda gadato ama waa inay dhilowdo oo ninkeeda iyo kala garan weydo iyo midka aan ninkeedii ahayn, inay dariiqada ragga ku qabqabsato, inay haddii lay kuu roon yahay akhlaaq waa dhaqanka lagu yaqaan. Marka waxa aniga ila xun baan wax ku sifeeyaa xumaha, samahana waxa igu fiican baan ku sifeeyaa, oo sida wadaniyadda, sida raggii maaragtay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gurey, Cilmi Nuur Tarey, Maxamed Cabdulla Xalane, Jenaraal Daauud, haddii lay kuu roon yahay maaragtay Doon Yaale. Dadka sifaha waxaan usoo qaataa sida Rasuulullahi caleyhi salaatu wasalaam wanaagga loogu soo qaato dadka Soomaaliyeed. Marka sifaha wanaagiisa lasoo qaadan karo, kaasoo kalean soo qaata. Laakiin Cali Mahdi iyo Qanyare iyo haddii lay kuu roon yahay iyo Caydiid sooma qaato. Wax loo soo ismana gasho. Ninkii dilay, ninkii isku halaagay, ninkii isku laayey, ninkii dumiyey, waraadeer dee amaan uma soo qaadan karo. Dadkaygina waxaan la yaabanayo, inkastoon Soomaalida la qabno, mujaahid baa waxaa la leeyahay qofkii isku diray ee isku laayay isagoo raba inuu masiir siyaasadeed ku gaaro oo uu guryo ku dhisto. Maxay tahay siyaasadiisu? Maxay tahay siyaasadiisu? Waa ka dherig oo ka dhiso oo meel wax ka dhigay. Wadaniyadu kuma jirto, waayo dadkiisiba waa kan laynaya. Kan ku qaryaa qorigayga caddaayaa dhuunta xabada ugu jirtaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, war dadkii uu ka tegey inta xabaalaha buuxisay ee Hawiye keliya ah, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey inaad yaa ii tira koob carar, yaa ii tira kooba. Wallaahi bilaahi tallaahi baan qofna ii tira koobi karan. Ama Abgaal ha ka dhimato, ama Habargidir ha ka dhimato, ama Murursada ha ka dhimato, ama Ujeejana ha ka dhimato, reerkay doonta, carar yaa ii tira kooba. Waa meeqa inta wiil ee xabaalaha nooga jirta u geystay? Intaa marka inta abaalkan ka dhaxla muxuu ahaa? Ma isagaa noo dagaalamayey mise annagaa u dagaalamayay? Ma annagaa ku meel gaaraynay mise isagaa nagu meel gaarayay? Ma Caydiidan ka dhicinaynay mise isagaa naga dhicinayay? War Caydiid annagaa ka dhicinayna, weligees wax bad ma ridin. Muxuu ahaa Cali Sumeeye? Waa ku faraxsanahay inay sartii magacaan u baxshay inuu dhaqan galo, Sumeeya, sartii sunta ya in magacaasi uu maanta faafo oo lasoo qaatay, aad baan ugu faraxsanahay. Sartaasna magacaasna bixiyo waad ogeydeen. Haddana meesha uu ka dhisay sartaa waxaa la yidhahdaa waa Seerar Sumeeya. Wata maxaynu ka dhaxalay intaasoo wiilo xabaalaha buuxisay? Caqliga mid Alla ka qaaday yaa unun ka ahe. Adigu ma dameer la dhaansado maalinta la dambe la doonana la bareeyaa taa? Waxaan doonayaa inaad aadama noqoto. Waxaan doonayaa inaad aadamanimo iiga dayato. Waxaan doonayaa inaad xumaha diiddo ood saxda qaadato, ood qaladka diiddo, inaad qirato, adigu isu qorato oo aad ogaato inaad aadami tahay. Laakiin inaad aadamanimo isku tuhunto, haddana dhaqankaas leedahay, war waxa dhaqankood waxaad ku dhaqmaysa ficiladaada tahay. Mabda'aagu, mabda'aaga waxaa caddeeya ficiladaada. Mabaadi'daada diimeed waxaa caddeeya sida aad dad salaada aado oo aad tukato oo aad runta sheegto oo aad runta ka cabsan inaad muslim tahay baad isku. Laakiin marka aad qabyaalad aan dhaqan fiican ahayn aad ku dhaqanto, waaba qabyaalad dhaqan fiican waaba yeelan kartee, adeer, diintaadu waa qabiil, ma ihid Islaam. Adaa u qaba. Waa inaad diintu waa inaad samaha uga shaqayso. Markaad Islaam tahay waa in ficilkaaga iska dhaaf theory-ga meel idhig. Theory-gaagu firi, waxa aad aaminsan tahay inaad tahay waa in ficladeedu kaa muuqato. Taasaa run ah oo aad aaminsan tahay. War muxuu inoo sameeyey? Muxuu inoo sameeyey? Baddiibuu dib u sameeyey. Maxaa maanta dagaalkiisii ma naga haray? Layntii Cali Mahdi ma naga hartay? Weli nagama harin. Weli wallahi inaysan naga harin. Waxaysan nooga harin dalka Soomaaliya intiisa badan maanta suntaas waa wada kala gaartay. Hargabku dadka baalka la yidhahdo kansarku dadka wuxuu ugu dhacaa sida haddii lay ku rey sida hargabka. Imise hooyaa la liidata, imise wiilbaa la liita. Maynaan aqoon kansar, ma aynan aqoon kansar. Maxaa keenay? Lacag u qaatay 80 milyan, 80 million keliya. Isaga iyo kuwii la shaqaynayay Ilaahay inkaarta cadaabta Allah ku wada raajiyey, isaga iyo iyagaba eh.
Ummadda Soomaaliyeed xaquuqdeeda Ilaahay ma mooga. Sida hargabkuu dadka ugu dhacaa kansarku, ninkii keenay baa maanta wuxuu leeyahay wiilasha cadcadaayaa rasaas igu jirtaa. Ilaan waxa qoraga cadow sheega, anigu qoray cad weligay maba aniga waxa ku cadaynaysa weligay ma ridin, waa loo ridaya, waa loo dhimanaya. Weli inay dad u sacbiyaan, ay dad u mashxaradaana kuwa boon yeeriyaan buum waxaa lagu arkaa doqonnimada ugu hooseysa ee aadama gaaro. Sax maaha, aadama ma ihid, Ilaahay waa kuu abuuray, laakiin adaa inkirsan inaad tahay baad inkirsan tahay, ismana ogid. Is ogow, ficilkaaga ayaa laga gartaa waxaad aaminsan tahay. Macna ma samayso inaad isu qabto inaad aaminsan tahay diin Islaam iyo dhaqan fiican iyo dad wanaagsan inaadan ma ihid, sababtoo ah ficilkaaga dib u eg, waxa aad samaynaysa dib u eg. Markaad kaasoo kale u sacbido, waxaad ogoshahay in dadku kansar u leedaan oo aad abaal uga hayso muxuu ahaa suntii baddeena lagu aasa. Waxaad ogoshahay, isma ogide, in xabaalaha ay buuxiyaan haddana wiilashii, oo inta laysku baabao haddana wiilashii xabaalaha galaan, ayna u galaan shakhsigaas qaa'inka ah ee Ilaahay ka furtay, ee dhiigga dadka raba inuu ku qadeeyo, ee raba inuu ku casheeyo, ee raba inuu ku qadeeyo, ee mici ku dhiiglaha ah, ee af ku dhiiglaha ah, ee dhaqan ku dhiiglaha ah, ee damac ku dhiiglaha ah, ee inkaarta ku dhacday baad doonaysaa, ayaad aaminsan tahay. Ogoobo, adigu waxna ka dheefi maysa. Waxa allaala adigu wax tahay kan dhimanaya, adigu waxaa tahay midka dhimanaya inkaarta ku dhacdo, waxaad tahay xayawaanka u qalanayo. Sax maaha. Aniga marka waxaan ku leeyahay, igu daya walaal, diid, naclad, racday, cambaaray, hafaaninin, yuusan ku qancinin. War dhiigga wiilkaaga iyo beerka wiilkaaguu doonayaa iyo adiga naftirkaaga inuu dabka ku saarto. Dhalinyaro, dabkuu doonayaa in uu saarto beerkiina oo adinka uu dagaal idin geliyo oo kuwa kale soo galaan oo aad halkaa ku wada baaba'daan ood labada qaybood xabaalaha buuxsaan, sida beriga Caydiid, Qanyare iyo Maxamed Faarax Caydiid iyo Cali Mahdi. Dabeetana badiinii la sameey, badiinii la sumeeyey oo aan noolihii badda dhibaato qabo oo aynu gaaray inaan salka dhigi weyno. Ilaa iyo maantaan salka dhigi la'na. Lagasigiisu waa kaas inkaar qabay. Waxaan rabaa marka anyaanyuf kale kasoo daba baxay. Waa anyaanyufkee waxaa kasoo daba baxay kuwa dhareerka daadinaya. Anigu waxaan aqaan dhareerka daadinaya markaan leeyahay xigmad xumida ina Odawaa iyo wixii lamida. Ninka dood baan dhegaysanaya dhex marta asiga iyo nin kaleeto isaguna munaafaqa oo anigu aan aqaano oo la yidhaahdo Zakariya. Labadaba waa munaafiqiin, anigu waa aqaanaa. Laakiin laba munaafiq markay doodo, midka runta u dhowaad raacaysa adugu. Waa markaad dareen leedahay. Firi, waxaa la yidhi beenlow runna kama tagto, beenlowgu runna kama tagto. Hadduu run sheego waad raacaysaa. Aryaa kanaa Ilaah wiya. Waa halka loo jabay, waa halka lagu qurmay, waa halka ay tahay in aynu xubnaha qaarkood inaanu iska goyno. Waxaan isleeyahay waa meelaha ay nooga yaaliin xubnaha xaaraanta ah, waa meelaha ay tahay inaan iska sifayno, waa meelaha ay tahay inaanu iska dhaqno. Hebel waa Daarood, hadduu xataa wax xaqa ku hadlo, midka Hawiyaha xaqdarrada ku hadlaya aan raacna. Waa halkaan u dhimanay wey, waa halka aynu ay imanaysa aqalka in nala quursado. Soomaaliduna waa nala qabtaa, waa oga. Marka waa dhammaan, laakiin xigaba laga xigay waranka naftiisa. Marka ugu horeysa gurigaagaa la nadiifiyaa, marka ugu horeysa weelkaagaa la xashaa, marka ugu horeysa naftaada loo qabeeyaa, kadibaad wax inaad eedayso. Laakiin sax maahan, iyagoo wax arkay cuna, anna waa la cunaya. Sax maaha, dalna ku dhaqnaan maayo, diinina ku jiri mayso, sharafana ku jiri mayso, guulana ku gaari mayno, horena ugu mari mayno, kuna taajiri mayno. Ceeb ceeb ku sarrif, ceeb ceeb ku sarrif. Maxaad soo kordhisay? Jab jab ku kordhi. Haye, maxaad soo kordhisay? Maxaad waxan yees kale soo adigu ma lihidoo dalkaagii iyo dadkaagii iyo diintaadii ma 1977-kii maxaan ugu kala hari weyna annaga Daarood iyo Isaaq dagaalkii la aaday? Warmaandhow ha dilin oo kadaa dabinkan kuu qoolan ninkii doorar beelaha hashii lala dalaabaye doore qaaqle waa taad ogeyd digashadeediiye. Warmaandhow ha dilin oo kadaa. Firi, waxaan rabaa Hawiye aan Daarood dilay oo aan Isaaq maagay oo aan Raxan weyn weerar ku ahayn oo maslaxa wax oo dejiyo wax oo diin leh oo dhaqan leh oo xataa haddii qalad laga gala yidhahda ka garramo oo yidhahda warwara lagama kaa qabato.
Walaal, igama kaa qabato, ninna garta kama weyna. Laakiin Hawiye aryaa qoriga iga caddaaya xabadu iigu jirta waa runtiis. Buub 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 buub. Qoriga cad yaa lagu leeyahay Hawiye, yaa lagu duminayaa Muqdisho, yaa lagu baabi'inayaa ummaddii Soomaaliyeed iyo masiirkii ummadda Soomaaliyeed wada lahayd oo dowladnimada. Haddii maanta dowladda lala diriro, ma idinla tahay in Hawiya uu isku raacayo in dowladda lala diriro? Wallaahi bilaahi tallaahi, waa laysku baaba'aya. Wallaahi waa laysku baaba'aya. Tii hore ka daran baa dhacaysa, waa laysku baaba'aya. Weliba markaasa qabaa'il kale oo Raxan Weyn ay kama taho iyagoona jaarka ah baa ka qayb qaadan doona. Waa laysku halaagmaya. Saxba weye in laysku halaagmana way tahay in dadkaas la rogo, qoomkaas in qoom la rogayba ay Soomaalidu markaa noqoto waaba sax, waayo maxay ka nool yihiin? Anisa Cali Xaaji waxay tiri: walaashay, adiga dhan waxaad joogtaa, maxay tiri, 16,000 oo Farmaajo ku siiyey waa lagaa duubay marka lagu siinay. Anisa Cali Xaaji, adeer macalin, bal noo soo daaya. Waa saxe, waa horta noo soo daaya bal wixii layga duubay anoo 16,000 qaadanaya, iyadana waa sax. Bal adeer macaane, noo soo daayo, na dhegeysiyo, ummadaasna la qaybsa. Anugu nin wax qarsada maba iiba, in la qariyaanba adduunka ugu necbahayo. Bal iyadana soo daaya. Hadduuse isiiyo oo uu isiiyey, dadku waa garashooyinka aan la yaaban. Gabadhaasi hadda ma ahan keligeed, Soomaali badan bay waxaasi ka guuxaan. Laakiin waxaan rabaa anigu haddii Farmaajo isiiyo, horta Farmaajo wuxuu isiinaya wax isaga aabihii siiyey iyo wax adeerkii keenay iyo wax Mariixaan leeyahay iyo wax gurigiisu leeyahay maaha. Wuxuu siiyey waa wixii ummadaydu lahayd, waa wixii dalkaygu lahaa, waa wixii dowladaydu lahayd, oo ceeb uma aha. Isagu wuxuu isiiye ugu sadaqaystay ma jira hadduu maanta isiiyo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddii mushaara dowladaydu isiiso, waxaan rabaa gabadha maaha waxaan u jawaabayahay, waa guud ahaan dadka ay waxaas ka guuxayso baan doonayaa inaan u jawaabo. Macnuhu halkaasu ku socdaa. Laakiin waa halqabsi bay ii tahay. Maxaa dhacay marka? Waayo anigu ma aaminsanin gabdhaheena in la yidhaahdo dameer iyo ido, ragga maxaa ragga dameer iyo ido iyo dumarba ragga looguma maahmaaho. Ma aaminsanin anigu. Waxaan aaminsanahay gabdhaheenu inay yihiin dad sharaf leh, qiimo leh, macno leh, ayna tahay inaan kor u qaadno, kalana saarno tooda dhaqanka xun iyo tooda dhaqanka leh, si ay saafi u noqdaan oo ay dhaqanka ugu yuto-aan oo diinta u qabsadaan oo aysan u fududaysan waxa xun. Bulshadu marka la doonayo in la halaago, xumahay qaabilaan ay ogolaadaan, dumarkooda qaladka ay gelayaan bay ogolaadaan, danyuus bay dabeed noqdaan. Yaan laga hadlin baa la leeyahay xumaha ay gabdhuhu sameeyaan. Marka waa la sahlanayaa, waxaa la aqbalay, la ogolaaday xumaha. Marka gabadha inaan u jawaabo sida waa xaq bay u leedahay, waa gabarh Soomaaliyeed, sharaf bay leedahay. Haddii aysan ahayn jirkeeda gadan ama oo aysan calaamadaheedii ka muuqan lagu yaqiinay, calaamadaha lagu yaqaano dadka dhaqankaas leh, xoogaa qabyaalada iskaga jirtaa, qabyaalada iskaga jirtaa, waa laga jawaabi karaa, wax caadi oo fudud wey. Jirkeeda iyadoo gadanaysana ma aynaan arag, iyadoo rag kula dhegayso dhaqankeelana ma aynaan arag. Muxuu ahaay, sheeg, dadka jirkooda gata ee dariiqyada ragga ku qabqabsada, oo macnaheedu yahay gabdhaheenu waa tii la yidhi: ma celcelisa hadalkoo runta lama cabsooto, carab dalab leh iyo calool weecsan kuwa lama caweyso, waa curad ninkii dhalay laga siiyo coodoo caynkeeda oo kale Qur'aankaa caddeeyo la cadaabi maayo. Qofku hadduusan waxa ku jira oo nadiif ah oo hadal fiican, aryaa waa lay dhabaa, waa lay dhabaa maahan, iyo aryaa qabiil hebel, qabiil hebel maaha macnaheedu. Haddii ay gabadhu hadal macquul ah ku hadasho oo aysan waxba qarsan oo aysan qalqalooc ku jirin oo aysan afka dhilla ahayn, afka dhillo hoosna waa ka dhillo, waa afka dhille heblo maaha, afka dhillo hoosna waa ka dhillo. Hadday dhaqanka noocaasi aysan ahayn, in loo jawaabay mudan tahay, waana lana cadaabi maayo haddii qofka sifihiisa iyo ficilkiisu uu sidaa yahay. Aayaad baa sheegaya caynkeeda oo kale Qur'aanka caddeeyo la cadaabi maayo haddaysan qofka waxba qarsan, aysan maarata dili ku qalqalooc, aysan wax u dahsoon, aysan munaafiq ahayn. Sidaasaa looga jeeda. Waxaan rabaa markaa Farmaajo lacag uu isiiyo iyo xukuumadda Nabad iyo Nolol Lacag ay siiyaan. Horta aan idiin warramaya, Nabad iyo Nolol waxa ay ku xun yihiin, horta dhammaystirma dhaco, mas-uulka fiicani dhammaystirma noqdo. Dadku waa rag iyo rakalkaal iyo rife, rag iyo dumarba way ku yihiin, kalama saari karaan oo awoodeed ma lahan. Nabad iyo Nolol waxaa la yidhahda rag iyo rakalkaal iyo rife noocaas uma shaqeeyaan. Way fiican tahay, waana xubinta ila yihiin, waa xubinta, waa meesha qura ay ka xun yihiin. Qofka wadaniga ah garab taagan, hawsha la qabtaa iyo midka iyaga la diriraya kalama saaraan. Waa dhaqan ay leeyihiin, waa dhaqan ay isku fiicnayn dhinacaas. Waa qodob. Wasaaradda warfaafinta iyo dadka soo gala lifeka ama baahiyo warka ee anigu aan ka mid ahay ee wacyigelinta wada, annaga ka shaqo badan marka laga reebo inta anyaanyufka ah ee iska daba wareegtay, xagga ku dhac, xagga dhubuq, haddana xagga dhubuq, ee dabada marna xaarka kula jira, marna xumbada kula jira. Marka laga reebo shaqadoodii annagaa qabana. Haddii marka mushaarad ay isiiyaan, ogoobo lacagta Imaaraadka maaha, ma ogoobo Aranjan layma soo marsiin, ogoobo Axmedoba layma soo marsiin, ogoobo Xasan Fijay Kumayr layma soo marsiin iyo Shariif Orama Tahriiba. Ogoobo lacagaha noocaas u shaqeeya ee munaafiqiinta ku shaqeeyaan maaha. Waa lacagtii dalkayga, waa dowladaydii, xaqa baan u leeyahay, iguma kuma ceeboobin, ceeb iima aha, waan ku faanaya. Hadda maalin dhaweed waad ogeydano dadku waxay ceebta u yaqaanaan. Anigu marka aan leeyahay aan usoo galo, anigu wariyamiye, waxaan usoo galay waa wacyigeliye. U fiirso, war dadku waxay ceebta u yaqaanaan iyo waxay sharafta u yaqaanaan baa dadkaygii iskaga darsamay. Waxaan marka anigu la yaabanahay dadkaygii goorta ay sidaa isu bedeleen, dhinacaas u burbureen. Dowladnimo waa u burburnay, dhaqan ahaan waa u burburnay, diin ahaan waa u burburnay, dadnimaan haddana usii burburaynaa. Waxaan kala garan la'nahay xumaha iyo samuhu waxa ay yihiin. Waana taas midaan usoo galay. Bal mathalan markaan kasoo qaata hal qodob keliya, dadaa waxay sameeyeen, waxay yidhahdeen Daar Socdaalaan bahdilaynaa. Haye, waa naga adkaaya. Haye, maxaan samaynaynaa? Dumaraan u diraynaa, dumaraan u diraynaa. Haddina khilaaf gabdhihii la rabay in la xurmeeyo, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, waa 9 bilood ka hor ay ahayd oo horta markaa filimka sooma aysan dayin. Waxa ay ugu soo hadda waxa ay usoo daayeen, maxay doonayeen? Waa Daahir Socdaal ku bahdil. Daahir Socdaal maxaa marka sharafa? Daahir Socdaal naagaa loo soo diray, naagihii loo murmay, waa 9 bilood ka hor. Dabeetana inta eegayo ka tegey. Haye, macayanyin marka saa lagu soo celcelinayaa firya. Waxaa loo yaqaan marka gabdhihi waa wanaagsan laga wadaa. Marka Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma gabdhahaasaa la bahdilay? Ma dumarkaasaa la bahdilay oo dhaqankoodii xumaaba lasoo banaan dhigay oo laga dhigay sida dad jirkooda kuwa gata ee sharmuutooyinka lagu yaqaanaa laamiga inay dadka ku qabqabsadaan iyo suuqa dhexdiisa? Taasaa lagu yaqaanaa, waa dhaqanka lagu yaqaano marka loo galmoonaya maaha markay joogaan qofku calaamaduu leeyahay. Waa calaamadaha lagu yaqaano dadka aan dhaqanka lahayn ee aan waxba diidin. Gabar suuqa ku rag, dumarka xishood baa la faray, raggana dulqaad samaydan garan. Malyuun bay caayayaan, malyuun ayay caayayaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, kuwaas iyo malyuun yaa fiican? Rabbi baan idinku dhaarshay, maama malyuun, maama malyuun jirkeeday banaanka soo dhigtay. Waa ujeedaa inay qof waalan tahay, xanuunsan tahay, cara qabta, laakiin dumarka inta soo baxay, rag inta suuq firiya, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa tala idin dhaaranaya. Rag baan dhex fadhiyey ugu badan qabiilka Habargidir reeraadeen jeclahay ee sharafta leh. Isaaqa ku jiray, Majeerteena ku jiray, meesha loo joogay waa maqaayadda la yidhaha Safari. Muraayadaha waa aragteen Ingiriiska iyo waddamada horuu maray, hal gidaar baa muraayad ah ama lababa ah. Anoo fadhiyo oo sheekaynaya dariishada meesha albaabka meesha soo garaacay muraayadda, gow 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 gow. Dhaqan baan leeyahay anugu, dhaqan baan leeyahay aan kasoo jeedo oo diintu ay sal u tahay. Waxaan u arkay dumar diidan in ay soo galaan raggu meesha ay joogaan, waayo dhaqankeena saas ahaa. Marka waxay rabaan inay wax ku weydiiyaan, maadaama qof aada loo yaqaana aad tahay ee u bax waa u kacay. Waa sharaftii lagu yaqiinay ragga Soomaaliyeed iyo dhowrista hablaha. Dhowrista hablaha ma ahan in midda xun afka laga dhowro si ay tan kale u sahlato, ee gabdhaheenu aysanba cay ceeb u noqon waxa ay samaynayaana xun. Waxa fiican iyo waxa xun iskugu mid noqdaan. Waa naaga ka leexda, juuq haw dhihin, naagaha lagama hadlo. Ya waxawaaye dumar iyo dameer iyo idahaba laguma mahmaaho.
Waxaas anigu ma aaminsan. Hooyaday dameerna maahan, idana maahan. Waan u kacayaa rag inay soo dhex gashona diinteennuna ma ogola, dhaqankayguna ma ogola. Waa istaagay, banaankaan ugu tegay. Aya maxaa aryaa Habargedir maxaad ka rabtaa? Maxaan yidhi aniga? War idaab yeesho oo akhlaaq fiican. Waxaan uga tegay war akhlaaq iyo dadka ha caayina, idaabna yeesha. Waana ka dhaqaaq. Ma ku ceebaysana walaalayaalo? Ma ku markaasaa baraha bulshada rafanaysaa ku soo celceli. Yani anay ceeb ii tahay ya ma gabdhihii ceeb u tahay iyo qabiilkii soo diray? Ilaan qabyaaladii ku socdeen iyagu magacay sheegayeen. Gabdhaha Habargidi aryaa waxaad u tiri tofalooda ma uumiyaan. Ma dhihin anigu, wallahi inaan dhihin oo billahi inaan dhihin oo tallahi inaan dhihin oo cod la sameeyey. Waan dhaartay, horaan ugu dhaartay. Waxay ahayd 3 sano ka hor. Waxaa soo dhigay daaca ibliis ood weydeen oo keenay. Ma dhihin. Laakiin dhaqanka hadda ah oo aan u jeeday kuwaasoo dhaqankaas waa lahayeen. Hadda uu codka waxay usoo bedeleen xargahaaga codkaaga. Haddii salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu adoo dhahaya keliya haddii la helo, wixii la dhilo dhilo, khaniis khaniis ayay dhalay, waxaad doontaad ugu oranaysaa, xargiibaad ku jimaynaysaa. Waa software, waa isku fariisanaya, codkaagiibuu noqonaya. Waa technology la gaaray adduunka o dhan. Qofka mamnuucuna ma jirto, walaa daaca shaydaan walaa anaa samayn kara, cid walbaa samayn karta. Laakiin waxaan rabaa anoo muuqaal ah oo sidaa u hadlaya oo dhaqanka waa inaan keeno, waa in la keeno. Maxay u sameeya marka? Kiliibkii jirhan ku weynaaday aan u bixiyey oo aan aniga Cabdi Xoosh 5 sano ka hor ahayd oo aan ka heshiinay, kiiba way dul saareen. Ma waxaa soo ekaan kara jaldii meeriyaaya. Marka dadku waxa ay qaladka u yaqaanaan iyo waxay saxda u yaqaanaan baa iskaga daran. Hadda waxay tiri gabadhii oo dad badan ay la qabaan, lacagaa lagu siiyo. War lacag haddii lay siiyo, war wax miyaanay dalkaygii ahayn? War waxaanay miyaysan dowladdaydii ahayn? War Farmaajo miyuusan madaxweynahaygii ahayn? War ma igu ceebbaa? War ma igu xumaanbaa? Waxaase su'aal ah, war ma gabadhihii suuqa lasoo dhoobay ee dhaqanka dhilooyinka loo yeelay baa caya oo dabeetana baraha bulshada lasoo dhigay, mise anaa ku ceebaysan oo ka dhaqaaqay? La yaab ya, waxa aan la yaabanay dadku sida ay wax u akhriyaan gadaal gadaal. Walaahi oo bilaa oo tala. Waxaan rabaa markii hore uga socdo, waa intaasa jawaabteedu waa taas. Lacag layma siiyo, haddii layseeyana ceeb iguma aha. Nabad iyo nololna fikirkaas maba saas maba shaqeeyaanba. Hadday intaa garan lahaayeen, waxaan qabaa waaba inta ka dhimanba oo qofka waxtar kale iyo qofkaan waxba tar lahayn iyo qofkaan waxtar lahayn ay kala saari lahayn, dabeetana cirkaasaa la geli lahaa. Marka waxaan rabaa ha darbiga iga dambeeya waxaan ka dhigi lahaa abuu muraayad. Yah, darbiga iga dambeeya maar aan waxaan ka dhigi lahaa muraayad iyo wada hilaac intaan lacagtaas camli lahaa. Laakiin waxaan laygala murmi karayn oo aan qirsanahay oo aan ogolahay in aan mararka qaarkood ku damqo, sababtoo ah dadxun baa tahay. Dadxun iyo dadsanna ma wada joogi karaan. Waa run, shaydaanka iyo malaa'iguhu waa isdamqaan, owliyada iyo shaydaan raacu waa isu dhibaato. Holaca kugu baxaya macnaheedu ma ahan inaan aniga ahay, waa shaydaanka kugu jira. Shaydaanka iska bixi, ha nacasoobina, nacasnimada ka tag, liidanaanta ka tag, soomaalinimada qaado, qabyaalada qarmoon iska dhaqaaji. Ma ahan qabyaalad waxa ku wadaahay, qof baa kuleh adna aad ogolaatay oo waa iyo haddii aniga marka Odowaa duufle waxaa dhareerka daadinaya inuu maanta inta igu shubto aniga dabeeto oo hawiyenimo oo igu soo galo ee aan hawiyenimo ugu shaqeeyo in Calimahadii sumeeye inuu aniga oo aan hadalkiisa hadda sida wuxuuba naqayey maaragtay habruhu marka ay gaaraan, odayaashu marka ay gaaraan cimrigaas waxay yeeshaan codka habraha waxaas noocaasoo kaleta. Maanta waxa weeye cod waxay ku fiicneed gablamahu kollay cadaab waaba gelayaahe, walba inuu adduunyada ku xishoodo, waayo inta wiil oo xabaalaha ku jirta waa munaafiqii shiday, waa munaafiqii keenay. Inta wiil oo xabaalaha ku jirta waa qaybsanayaan, inteedu ay ahayd qayb buu ka yahay. Naafto iyo sumayn iyo kansar, kansar allaha ku rideeyey iyo kansar iyo sartii sumeeya ninka halkaas ka tagay iyo dadka ugu sacbinay. War ma sartaad la leedahay? Maadaa lale gurigaan ma qadaysid, qadadiyaa kuu goyhe. Markaasuu ku leeyahay waa buntiqayga, buntiqayga ku haysta aray buntiqayga yacda igu taalla. Waxaan rabaa marka Laba munaafiq hadday isqabsadaan, midkii labada miday leen markay wax isku qabsadaan labaduba wada munaafiqiin, laakiin markaad hadlayso sida aadama u ahaato, waa inaad midkii xaqiiqada ugu dhow aad raacdo, iyadoo labadaba ay munaafiq yihiin oo nacladi ku dhacday, haddana waa inaad midkii macquula markaad aadama tahay kasoo qaad. Kii muxuu Odowaa dhareeray iyo haddii lay gurayay ninka la yidhaahdo Zakariya munaafiq, labadaba waa laba munaafiq, aniga waa aqaana, waxba yaa laydin been guuri. Laakiin markay doodayeen, dooda aan dhegaystay, Zakariya kulahaa mase waa Hawiye, Hawiye niman ku raaca ya oo macnaheedu yahay mid wuxuu yidhi 4.5 dadka ma qabato ee sharci baa inoo yaala, waxaana dhiganay oo aan baasgaraynay aniga iyo adigu oo baarlamaanka ku jira sharci qof iyo cod ah, xaggeen geyna? Kii kalena wuxuu leeyahay maya ee qalqalooc, doorasho qalqaloocan. Anigu markaan ahay qof ibni aadana, maxaa ii qaadma? War iska dhaaf doorashada, meel iska dhig doorashada, meel iska dhig qof iyo cod iyo qof iyo laba qofood iyo hal cod iyo waxaad rabta adigu, waxaad doonta uga bax. Laakiin anigu markaan aadamay buuxa oo nool oo shaqsiya aan ahay, seen ku ogolaadaa in nin i yidhaahdo wax ma dooran kartid ee anaa kuu dooranayo, oo macnaheedu yahay Murusade waa xayawaan meel iigu xeraysan, waxaana sheer kula ahay ama saami kula ahay nin intoo Habargidir, nin Habargidira oo Mahad la yidhahdo, hadii la guro ninka la yidhahdo Mahad Salaad iyo ninka la yidhahdo waa Dhareeray iyo Fiqi Kadabshiir baan sheer kula ahay intooda, oo iyaguna Habargidiray haystaan. 10 Murusada iyo 10 Habargidiraan kala haysanaa, waa ku sheer garaynay, saamiyaanu leenahay, saamilayda siyaasadeed. Anigu inaan saami noqdo anoo nool oo wiilkayga uu saami noqdo nin leeyahay oo walaalkay uu saami nin leeyahay noqdo, sidee baan ku ogolaadaa? Seen ku yeeli karaa? Xataa haddii aysan dhici karin inaan aqbalo maaha. Anigu firi, marna waa muruq, marna waa maan, marna waa muruq, marna waa maan. Muruq ha laygu meel mariyo, laakiin maan ahan in lagu yeesho sax ma ahan. Aniga yaa isdhiibay bishar walaal, aad baan ku salaamaya. Sax ma ahan in aan anigu isdhiibay. Waa inaad wax diiddaa, war inaad wax diidda wey, war waa inaad wax diiddaa, war waa inaad aadama isu qaadataa. War Ilaahay wuxuu kaa dhigay inaad xaqirta maahan. War Ilaahay muslim buu kaa dhigay, war Ilaahay qof aadamahu kaa dhigay. In aad inkirto oo aad aadamanimadaada inkirto oo aad iska dhigta xayawaan dad wada leeyahay, shan ida ahoo nin leeyahay iyo shan ida ahoo nin leeyahay, waa sheer, labadoodu sheer ay ku yihiin ama waa saamiley, waa shirkadaasay saami ku yihiin. 10kaasay isku darsadeen, 10 idaa iyo 10 idaa, labadooda baa saamigaas isku darsaday, waa saamigaas. Weliba nagala qaran maayo, waa nalala hor imanaya, horteena laga leeyahay saamigeen, saamileeyana ya ma ogolaan karo, mana aqbali karo. Muxuu leeyahay marka Dhareeray? Muxuu yiri marka? Ina adeerkaa ku wuxuu rabaa inuu ugu hawiyeystuu rabaa, mogta ina adeerkaa markuu joogo waa kuu shuban tahay, waa heer sare kulahaa, waa adigu waxa waaye isaga ninka la yidhaahdo Zakariyo. Marka ina adeerkaa haysto waa Farmaajo ujeedaa, mogta waa kuu shidan tahay, soo maha kuyi hee. Marka Xasan Sheekhna hee ninka ku qaylinayay ee magacuur ninka ku qayla dhaaminaya, qayldhaan waxaa la yidhahdaa waa waray. Sow haddii la guurayo soo adiga ma ahayn. Waxuu rabaa inuu ugu hawiyeysto aniga, anuu rabaa inuu ugu hawiyeysto ama Saleebaan ku hawiyeysto ama Habargedir ku hawiyeysto, saasuu rabaa isagu. Oo annaga no ilan waxaan meeshay ka leeyahay labadooda maaha, dadkaa la gaarsiinaya mogta. Waxaa la doonayaa in annaga nagula yeesho waxaas. Midkii dhareeraya dhereerku kada dhererka waxaan u aqaanaa xikmad xumida, quursiga mudane baabaa. Marka kaasoo kale inuu taariga i qaldo oo aniga saami u noqdo oo aniga i yeesho oo hawiyenimada i yeesho oo dowladnimada i yeesho oo hanka iyo maanka i yeesho oo rajada iyo mustaqbalka i yeesho oo anigu aan noqdo saami uu leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma wax la aqbali karaa? War waa waxa waxaan indhaha ku hayo, war waa waxa waxa boonka la yeerinayo, war waa waxa waxaad u sacbinaysaan, war waa waxa waxaad igula diriraysaan, war waxa waxaad igu diidan tihiin. War wallaahi anaa dantiina wada oo bilaahi oo tallaahi, sababtoo ah waxaan idinla doonayaa han diidaa saami baa tihiin, han diidaa waa laydin leeyahay, han diidaa malihida waa laguu leeyahay, han diidaa mas ma dhihi kartid ee anaa kuu dhahaya doorasho qalqalloocan anaa kuu samaynaya.
Adigu waxaad tahay qof wax la leeyahay. Waxaana kugu darsaday Dani iyo haddii lay kuu royey iyo waxaan kugu darsaday Axmed Madoobe baan kugu darsaday, oo iyaguna intaasay leeyihiin, aniguna intaasaan leeyahay. Kuwa kalena waxaan leeyahay ha aqbalina oo sheer ha noqonina. Aniguna sheer in laygu noqdo, nafteyda lagu noqdo ma ogole. Xayawaanna miihi, lacagna miihi, qamaarna lay dhigan maayo. Codkaygaan u baahanay inaan dhiibto intay doontaa gaarto. Horta haddaysan xataa dhicin, anoo diidan waa inay dhacdaa. Marka waxaa kuu soo haray doqonta anyaanyufka ah ee intaa ogolaata. Anigu waxaan leeyahay xaq uma lihid inaad noolaato ee geeridaada Allah soo dedejiyo, sababtoo ah adduunyada dhibaataad ku tahay. Kuma tihid xaq qof lama ihid inuu noolaado, qof xaq ule ma ihid, aadama caadiyoo buuxa ma ihid. Allaha ku wado oo adduunkan Allah kaa wado, sababtoo ah aakhira kuu roon. Inaba Allah ka dhigay adduunya waxba kuma lihid. Allihii ku abuurtay eed male ee adduunka ee indhihii ku arkaa ayaan daran, ama adduunka aad joogtaaba ayaan daran inaad iska tagtood xabaasha iska buuxiso. War hadal furcadiyaa loo dhintaa, war waa la dhimanayaa, laakiin inaad furcadi ku dhimataa roon. Waxaad adoo aadamo Ilahay ku abuurtay inaad aqbasho inaad tahay xayawaan la leeyahay, geeridaa kuu dhaanta. Waadan ogeyn inaad Cali Mahdi raacdo, inaad Xasan Macalin raacdo, inaad Odowaa Dhaleelay raacdo, inaad Xasan Fijay Kuma raacdo, inaad Dani raacdo, inaad Axmed Madoobe raacdo, inaad Faysal Cali Waraabe raacdo, inaad waxaas raacdo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaad xabaasha gashaa kaaga fiican. Waadan ogeyn noloshaada waa uun naftaa uun iskaga kaa jirtee. Warma noolid. Allaha ku dilay, Allaha ku dilay. Waxaad u nooshahay waa khalad. Allaha naga kaa dilay. Waxaad u nooshahay adduunyadu ma ahan badar cun baktina rumay. Aadama inaad Ilaahay ka cabsato, caqliga Alla ku siiye isticmaasho, aadan inkirin inaad aadama tahay, taasaa muhiim. Waa mahadsan tahay, Axmed Bulle. Waxaan rabaa marka yaan la idinku beer laxawsanin ereyada munaafiqiinta sida kuwa dhareerka daadinaya. Ina adeerkaa markuu joogo ku yahay, maxaa ina adeer iyo siyaasad iska gaalay? Ilahay baan idinku dhaarsheeyey, bal fiiriya waxaasaa siyaasa iska gana dhigaya dhareerka daadinaya. Maxaa taytal madaxweyne iyo qabiil iska galay? Waa hadduu waxaasaa siyaasi noo ah. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, fiiriya. Ma Zakariya Farmaajo weligii axsaan u galay? Waa munaafaqaad ogeyd ee inta aaday meesha la yidhahdo Hololof, Hololof aad ogeyd iyo futa dhagax daba dhagax dhiga dhagax. Ma waxaad rabtaan, ma wuxuu igu qancinayaa Hawiye daba dhagax, Hawiye daba dhagax? Aniga ninka la yidhahdo haddii la guuroo yahay ma qaadanayo Hawiye daba dhagax. Ee waxaan aqaanaa Hawiye Soomaaliyeed oo sharaf leh. Maxay tahay macnaheedu? Maxay ahayd ta wixii aryaa Farmaajo waa Daarood adoga ayaa wowgaa lacag haye yow yahay waa Daarood. Villa Soomaaliya ha ka soo baxo, aryaadha ha ka soo baxo. War walaalayaal, wuxuu ka war mawaalantiin. War Villa Soomaaliya soo Villa Soomaaliya mase waa Villa Hawiye? Horta dalkan yaale soo anagu ma lihin. War dadkiisii soo ma nihin. Villa Soomaaliya yaa iskale? Ma Villa Murusada la yidhahdaa? Ma Villa Hawiya la yidhahdaa? Ma Villa Mareexana la yidhahdaa? Ma Villa Daaroda la villadan yaa iskale? Villa Soomaaliya haddii la yay tahay qofka laga mamnuucay inay soo gasho. Horta waxaan rabaa in caqligu u shaqeeya sida aadamaha. Haye, waa Daarood. Haye, ma fiicna. Muxuu bi'iyey? Ma rabnaba, waaba Daarood. Ma Daarooda walaal? Daaroodiyuu yahay ma yahay? Maba asiguba fiiri, asiguba wax nama ogola, asiguba kuma ogola. Iyo walaalo wuxuu noo diiday maya Cabdullaahi Yuusuf iyo horta xasuuso. Bal fiiri, guri bay, guri bay, walla hore waa ii taal. Haye walaal, masaas ahaa waaya maadaama ay maxaynu yeelnaa? Waa laga soo bixinaya, waaba Daarood. Haye walaal, waa Daarood walaal, waa hawsha ii taalla oo aan raba inaan ka shaqeeyo. Waa kuwa i diidan mawda dalna. Walaalayaal, dalkeena ma jecelna? Dalkeena waaba jecelnahay. Saa dalka ku jeceshahay haddana aad leedahay waa inaan anagu noqonnaa. Dalkeena waa rabtaa inuu noolaado. 10 qoriyaan soo haysanaa, 10-ka qoriya hashaasaana dhex taagan, hareertaan ka taaganahay. Waa maandeeqe baasaan rabnaa isku ridna. Ma noolahay hasho? Hashaasi ma noolaanaysaa? Marka 10 isla lew hal oo isla dhashay oo walaala ah oo sida ceelkii ooyood inta soo istaagay hal dhexda ka taagan, midba baas meel ka soo riday, hashan ma noolaanaysaa? Weligii dadka walba war dalkaana waa necbahay, Daaroodna waa necbahay, aniguna waa isnecbahay be.
Oo macnaheedu anigu waa isnacwa guduuda jalaqsan iyo balaayo waxaan magacaas loo joogin abuu macaan. War gabar la iibiye ma rabna anagu guduudo ama naaye ama guduudno ama jaallo ahaabe mandhe ord naga tag, anagu ma gabdhaan noo beeca guduuda jalaqsana la yidhaha ku ord naga tag, balaayaa ku qaada, anagu ma gabdhaan noo beeca bal kula foolxumo badnaata. Waa midda ugu foolxunaa waxaas la baxda moogta guduuda jalaqsan iyo balbalaaran iyo balbalaaray nabadgelyo arrimay balbalaaranay balbalaar gabar fiican ay ahayd. Waxaan rabaa marka hasha haddii la rabo inay nabad gasho waa in lagu heshiiyaa, waa in aan isu ogolaanaa, waa inaan qaarna fariistaa oo meeshaas maarata hadii ku qaarna waa inay soo lisaan oo ay inoo keenaan oo laakiin villa Hawiye anigu weligay ma maqal iyo villa Daarood. War villadan waa villa Soomaaliya ciddii aynu doonno, laakiin anigu waxaan la yaabanaya kuwa ku qanacsan bahalkaa dhareeray, bahalkaad mooday haddii lay ku ron yahay. Laa ilaaha ila Allah. Kaas waxaan ku maslaya ma aqaan doqonka. Waa doqon, waa wallaahi bila waa yabaraysi wixiisu, waa bahal kabaruuga abaar baasna waa argay markaas orday. Waxaan rabaa anigu marka ma ahan in aynu haddii xataa ay dhaceen kuwa geedaha ku dhashay, haddii la ku geedaha mingiska hoostiisa ku dhashay oo xalaasha ku dhalan ee ay dhaleen jaama joogta iyo kuwa mingiska tuma ee aan xalaasha u dhalan, haddii aan aragna dhaqankoodii inaan anaguna la diriirno ee aan waxaas aadno ma ahan inaan anaguna la gargortano aan xaarka wada cunno. Ma waa inaan war faraaga xaarka le xagga la fadhiiso, adii waaridkaa balaayaa ku qaadee, waa inaan naga fadhiiso ordo. Laakiin ma ahan cunug aan xalaalba ku dhalan oo geed hoostii lagu dhalay oo jaama joog iyo nin mingis tumaya habar laga tumaya iska dhaleen in aan anigu inta ku daydo aan la caatoobo, inaan la caatoobo ma ahana. Waa inaan isagana idhaahdo waa aqaanaa moogta, fadhiiso, balaayaa ku qaadee, naga ard xagga fadhi, naga joog, war noo wada hawsha ilmadeer, war maandeeqna hala daajiyo, caanahana laga liso. Marka aan sidaas leeyahay dada macno kale u yeeri doona Majeerteen kama wado. Majeerteen waa dad xalaal ah, waa dad sharaf leh, waa dad, laakiin afar wacalaa ku jirta oo aan dhiig iyo dadnimo iyo diin lahayn oo islaamka dadka islaamka u yaqaanaa maxay ahayd magacii, maxay ahayd leelkase waxay u bixeen maxay cabtoydi. Cabtoydi waa culimadii meeshaba ka jirtay. Cabtooy waa dadka dalka iyo dadkuba ay beeca u yihiin ee Aranjan taageera intay la eg yihiinba. Balse waxaan ogaa anigu Boosaasaan la hadlaa, waxaan la hadlaa Gaalkacyaan la hadlaa, Garow waa dad nadiif ah, dadku say u badan yihiin oo dowladoon ah oo danyaqaan ah. Hawiyuhu waa sidoo kale dad fara badan, laakiin inta raacsan ee hawsha waajibku iga saaran yahay ee aan la hadlaya wey. Cid aan ka gaabsadahay ma jirto. Uma soo gelin anigu inaan adiga ku raalli geliyo, laakiin waxaan u soo galay inaan kuu run sheego, ku wacyigeliyo, ku waaniyo, kugu caayo xumaha, kugu faansho wanaagga, aana ku baro wax dhaqan yahay, diini tahay, sharafa tahay, wanaag yahay, noo dana aan ku soo koobo wixii inoo dan ah. Waa kaas walaal macaani waaya aan naga bixiya u kaadshay, waxaan magacyada hataa lama aqrin karo. Anugu ma raba inaan calaqado u jawaabo iyo haddii lay kuu roon yahay iyo mingisley cajala daaro mama weyno warsaar mama weyn mama weyno ninuu maray maalka qadsanteec qalalash bac uur dar waxaas anigu inaan la sheekaysta ma rabe, orodoo xaafadiini la tag. Waxaan rabaa marka hadday noqoto villa Hawiya, hadday noqoto maanta noolaan mayso, villa Daarood baa ku qabsanaysa. Ma jirto waxa la yidhahda villa Daarood iyo villa haddii lay ku roon yahay Hawiye. Waxaan rabaa wuxuu yidhi gablamuhu dhareerka daadinayahay ina Odowa, wuxuu yidhi ina adeerkaa owri shalay, wuxuu yidhi adaa ku qaylinaya ku shalay adaa ku qaylinayey haddii alla idinkeeda leeyahay Xasan Sheekh. Oo walaalo waxaan ku weydiiyey marka gablamuhu Xasan Sheekh wuxuu qabtay waa ogeyne, hadda hadduu ninka ku qayliyey ma ammaanay ninka la yidhahdo Zakariya mase waa caayay Xasan Sheekhi dumarka iibsanayay Xasan Sheikii Gabre hablaheena u geynayay kula jireen Villa Soomaaliya. Xasan Sheikii hantida ummadda boobaya, Xasan Vijay Kumar, Xasan Vijay Kumar kii lahaa Jigjiga xor waa xor, xorriyadna uma baahno, Itoobiyana iskale. Xasan Vijay Kumaarkii Ilaahay qeyrkii u sujuudayay, Xasan Vijaygii aynu naqinay ee aan dhaqanka lahayn, ee aan diinta lahayn, ee aan asalka Soomaalida kasoo jeedin, ee aan sharafta lahayn, ee nooca aynu ku hayno oo aan ku xaqiijinayno oon laga murmi karno, afkiisa ka qarsan, annana aan u noolayn, ma wuxuu ka dhigayaa marka in adeerkii ma wuxuu ka dhigayaa wax loo aamusi karo? Ma waxaasa ah wax loo aamusi karo? Mase waxaan noqonaa oo au noo haystaa inaynu aqbalay? Ilaa annagu nala hadlaya, moogta Hawiyuu la hadlaya. Maxaa ma wuxuu rabaa Gablame inaynu aqbalno alaabtii ahayd Farmaajo ha ka baxo, aryaa waa Daarood, fillada ka bixiya, aye ayaana la jooga bu Daarood Daarood saan u dhehin, annaga naftirkeena dhagaha taagan oo leen yaa nin Daaroodka waxu baashay kaalahe Farmaajo yo nin anigu qabiil ba malihi waa kiilahaye, ma waxbaa soo baxay? Maya, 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 hanaga xoogaa markaan joogay baa waxaa dig soo yiri tolbeelnayey waraawiyow kaca allo wanaga badhisaan hee walaalayaal, maxaa dhacay? Laa ilaaha illa Allah, tiigu xumeedaa dhacday maanta, waraawiyo hawiyo haya waa midkan dhareeragan iyo walaal, war maxaa dhacay? Cayl dhan qalbi dhagax, qabada dhagax, daba dhagax, qalbi daba daba dhagax, dhagax daba dhagax, walaal daba dhagaxaan iyo ya walaal daba dhagax, daba dhagaxa Gaalkacya laga soo qabtay, walaal daba dhagaxaan waxuu baashay dowladdaa qabatay, xukuumadda. War ninka yow ahay, war ninka horta ninkaan waaba Hawiye, talow maabar gidira mase waa Abgaal? Aniga waa isweydiiyeno, waraa Mursadow daba dhagax yow ya isaan waa hololof, saan hololoftee, saan lee waa gogoradii Xabashida, saan hee, saan lee waa taas, waa taas iyo holofolof. Walaalo yow ahay, xaggaw naga soo galay? Saan maya, man Mursadaba maaha. Saan haye haye, marka mahawiyaha kalaa hawiyaha gorbe ay naga isweydiin. War waa waryaale, war nimanka waayo, war ninka daba dhagax la yidhaha, dhaga dhagax, mahabar gidira mase waa Abgaal mase waa Xawaadle mase waa Duduble, ilmaada rabo inaan mase waa Gugundhabe, bar waa la isweydiiyey. Waxaa ii soo baxay ninka waa nin Daarooda, haye waa nin Daarooda, haye yuu ka waa ogaadeen, ogaadeen ka goormuu abtirsado Saleebaan naqday, anigu yaabay ama Abgaal naqiyo sawkii ogaadeenhay maaha, Ogaadeen Daaroodahay ya. War ma wixii la rabaa nagula shubanaya? Markaasaan maalin walba noqonaa haddii lay guroyay go wixii la doono, dac iyo matag iyo qurun iyo dahab iyo bari iyo garab la iskula ritay, inta garabka la saarto uun ou midka dadka ugu liita inta garabka na saarto, wiilasheenna halaago, nabadda noo diido, nolosha noo diido, dowladnimada loo diido, annaga ana aan noqon muntuqayga cadaayo, aniga xabadu dhuunta igu jirta. Waa annaga moogta buntuqu ila muntuq annagaa ridaynoo dhimanayne. Ma taasaan aqbalaa? Ma taasaad adna aqbashaa? Ma taasaad aniga igu diidaa, isagana ku raacdaa? Ilaahay baan ku dhashay ama adeer, ma taasaad ogolaataa adoo heli karaa inaad noolaato, nabad ku noolaato, horay u marto, xuquuq yeelato, ilmahaagu waxbarasho helaan, biyo helaan? Waa waxa soo socda. Waxa kuu diidan waa waxa weli ku haysta, waa waxa weli ku haysta oo laga sii baxayo haddii waqti loo helo. Adoo heli kara inaad shaqo hesho, ilmahaagu helaan waxbarasho, helaan nolol, helaan lagu ixtiraamo, barwaaqadaadu bannaan ka timaado, aad taajirto, kuwa aad u tahriibaysaa ay kuusoo tahriibaan, oo adigu aad noqoto, ilan dalkeedii waa haysataaye, in aad noqoto dad nool. Isagoo waxba dan kama lahan. Kan wuxuu rabayaa, isagu wuxuu rabaa abumac inuu ku dubto, abuur waa abuur dubato, inuu dalka iyo dadkaba dubtou rabaa. Isagu waxaas uma muuqdaan. Adigoo xayawaana na waa ku haysaya, wuxuu ku leeyahay aqbal Farmaajona waa Daarood, haddii lay ku daba dhagaxna waa Hawiye. Yah, aniga marka waxaan usoo galay, war waa beentii, igu dayo, igu dayo. Waxaan usoo galay wax kale maaha, war waa beentii wey. Kan kaa xumaada firi, dhalinyarada baraha bulshada soo gashaan waxaan ugu jeclaa Shucayb. Haddii uu qaldamana waxaan leeyahay Shucayb waa qaldantaa, waa hee qaldantaa. Aan ku koobnaado inta baraha bulshada keliya. Halna ogaada, dirac iyo doqon waa laysu diray, dirac iyo doqon waa laysu diray. Ninka diraca rife ma waayo, nacas ah. Qof kasta oo waxqabad ah waxaan ogolahay sida Farmaajo oo kale in ay doqoni ka laalaadsanayso.
Xasan Cali Khayre inay ka laalaadsanayso, aniga inay iga laalaadsanayso, waayo xaqa ma ogola. Doqontu sideedaba xaqa ma aqbasho, wanaagga ma aqbasho, dadnimo. Waxaan ogolahay wax kasta oo xagxagasho ah oo xaggayga u yimaada, sababta oo ah aniga iyo shaydaan heshiis miihin, aniga iyo doqoni heshiis miihin, aniga iyo ducufada ummadda Soomaaliyeed qabyaaladda iyo waxay ka degi weysay ee aan qabiil waa ogola, waayo lagama gudbi karo. Laakiin qabiil qurxoon oo sharaf leh oo aan duulaan ahayn, oon hablaha kufsanaynin, oo macquul ku qaato oo waxa xun diido, ilma adeerayaalo, war taas aynu u dhammaano, aan qabiilka xataa xumaha u diidno. Annagaa dhawnay, annagaa dilnay, annagaa aryaa Daarood, aryaa waa Hawiye, war waxaasi halna ma ahan, caqlina ma ahan, halina ku noolaan mayso. Sida ceelka ooyood in dhinacyada inta lagala maro xabado oo hasha ceelka ooyood la dhex taago, layidhahda go-anaan hayn, maanaad dhihi kartaa iyo maanaad dhihi kartaa iyo hasha dabeetana qac dhash dhash ay wada dhaawacantay, xubnaha ka jirtay, halkaas ku baabado. Saxna ma ahan, ma aqbali karo, ma yeeli karo. Adigana waxaan ku leeyahay yeelin, laguma lahan dhulka, laguma lahan adigana, laguma lahaa qabiilkana laguma lahaa. Eeyaan munaafiqa ku luminin, cadaabta ku geynin, diinta kaa saarin, dal la-aan ku dhigin, dad la-aan ku dhigin, diin la-aan ku dhigin, damiir la-aan ku dhigin. Ee diid oo aniga iraac oo hankayga yeelo inaan lagu lahayn oo aadan saami dad leeyahay, nin leeyahay munaafiq ahoo nacas ah aadan ahaynoo kii dumarka gatay iyo kii badda sumeeyey iyo kuwa ka hooseeya kasii daba neecle, sida kuwan Mahad Salaad iyo Xasan Macalin iyo haddii Ilaahay kuu roo yahay Odowaa Nacas iyo waxaas inaysan kulahayn oo kuwaasi kasii hooseeyaan, ma ogtahay, oo ay yihiin huubadoodii. War waxaas diida aan hayn iyo dadnimo iyo dal iyo diin iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo isku jir aan wax wanaag isku jira aan yeelanay. Haddaan kuwaas daba kacno, Hawiye ma wada joogayna idinla taha? Iska dhaaf Daarood iyo wax kalete. Wallaahi billahi tallaa, laflaf baan isu dilayna, laflaf. Qabyaaladna waxaad uga hartaa, uga quusataa Hawiye meesha u kala maray. Qabyaalad waxaad uga quusataa Sacad keliya dhexdiisii waxay ka dhacay, jufo jufo sii kala rifan rufan lufan lufan, ree Hilowle iyo ree Jalaf. War qabyaaladii wax nooma dhistee, aan qaran dhisano. War villa Hawiya waxa la yidhahdo ma jiraan, aan Villa Soomaaliya ogolaano. War 4 sano meeqay qaylinayaan hadda kuwan? Aniga ma waxaan qaadan karaa cayda iyo ceebta ay maalin walba noo horseedayaan? War Hawiya iimaan darana, war Hawiya dhaqan xumaa, war Hawiya heshiiskii aaway? War sawtii Farmaajo la doortay? War sawtii 4 sannadood inuu joogaa yahay? War Hawiya dhaqan xumaa, war ma waxaasan qaataa? War ma waxaasaan wada qaadanaa? War ma waxaasaa hawiyenimo ah? War ma waxaasaan aqbali karnaa aan ogolaan karnaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, iraaca oo diida anyaanyufka badgad, dalgad, diingad, dumargad, bad sumeeye iyo nacasyada ka hooseeya ee huubadooda ah ee ay kamid yihiin kuwan dhareerka sii daynaya ee shalay dumarka lacagtii lagu gatay xoogaaga dhacdhacaa laga siiyey, ee ay kamid yihiin hebelkaa Kadabshiir iyo Odawaa Dhareeraa iyo waxaan aad arkaysa aan nafta lahayn. Raacdeeya kob inta qaadatay naga tag korkaagu haysu soo kuudee dhaha. Intaasaan idinka rabaa. Haddii Daarood xaar cuno, aan la cunno, xaq iyo cadaalad maahan ee aan ka waano dhano. Walaalo, xaaran xaarku waa xaaran ee naga dhig, aan garanno aan. Laakiin waa in horta anagu marka aan wax sheeganayno ama aan wax tabanayno, waa inay wuxu cad yihiin. Wax cad miyaan haysanaa hadda? Ilaan idinku dhaarshay, arya Daaro, arya Daaro, arya Daarooda, marna qalbi dhagaxa, marna maaragtay munaafaq. Hadalkii weeye, hadalkeenna ma ahna. Waxa aynu diidno cambaarayno oo aan wada diidno si aan anagu isu yeelano, isu ogolaano, Soomaalina ay noo ogolaato oo aan Soomaali u hal abuurno oon Soomaali samayn iyo Soomaali wanaajin iyo ayaa macna noole ee Soomaali colaadin munaafaq wato oo uu doonayo inuu annaga qora aryaa buntuqayga qora buntuqayga caddaay buntuqa cagaad ku aragta adi ya in nagala dhigto xaq maahan, sax maahan. Annaguna waa ku kala baaba'inaa hadday xataa qabiil noqoto, waana ku ceeboobaynaa, waana ku baaba'aynaa. Walaalkeenna isaguna waa nala midow noqonaya ama waaba nala midba. Hadda qolo waliba dib ha iskugu noqoto, xumaha ha laga leexdo, ama Daaroodow xumaha iska waanso oo ah isu bareer xumaha. Intiina wax garatay u bareer inaad xumaha la dagaalanto. Anna tayda Anatayda iguda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.